Televizyonların başında Türkiye'de olup biteni izliyorlardı. Sadece Somali'de değil, Nairobi'de ve diğer Somalilerin yoğun olarak yaşadığı diasporadaki şehirlerde de Somaliler endişeli bir bekleyiş içindeydiler.
Waxaan la socdaa in shacabka Soomaaliyeed ay habeenkaas aysan seexan oo ay akhbaaraadka iyo wararka ay la socdeen si ay ku ogaadaan arrinkaas meesha uu ku dambeynayo. Ma ahan keliya shacabka ku dhaqan Muqdisho ama Soomaaliya gudaheeda, sidoo kale dadka ku dhaqan diasporada ama dibaddan ayagana sidoo kale aad ay ula socdeen, gaar ahaan tusaale ahaan magaalada Nairobi oo kale lagama seexan.
Waxaan doonayaa in fursaddan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyadeeyo shuhadadii ku geeriyootay difaaca rabitaanka Turkiga iyo sharciga inuu sarreeyo, isla markaana aan badhaadhe u rajaynayo dadkii ku dhaawacmay. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, dowladdiisa iyo shacabweynaha Turkigu guushii ay ka soo hooyeen habeenkaa oo ay ku adkaysteen in aan la beddeli karin sharciga iyo nidaamka qori afkiina lagu beddeli karin. Waxaynaan marnaba ilaabi karin sidii madaxweynaha Turkiga oo wakhtigaa ra'iisul wasaare ahaa Rajab Tayyip Erdogan, qoyskiisa, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo qoysaskooduba ay noogu soo gurmadeen dadka Soomaaliyeed abaartii ku dhufatay 2011 oo ay si geesinimo leh u yimaadeen magaalada Muqdisho.